Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan heer sare ah oo ku saabsanaa ansixinta siyaasadda qaranka ee howlaha guud ah, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud ee Dib u Dhiska iyo Guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada, agaasimiyaal iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeenta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Dib u Dhiska iyo Guryeenta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdinuur Axmed, ayaa si rasmi ah u daafuray kulanka.
Sanadkii hore wasaaradda waxay soo bandhigtay naqshad qaran ee hoyga Soomaaliyeed oo la dhaho National Design Shelter, taasoo lagu talagalay in dadka barakacyaasha ay helaan guryo wanaagsan, ammaan ah, tayo leh, isla markaana ku habboon qoyska Soomaaliyeed. Naqshadan waxay diiradda saarisay in qoys walba helo guri ku yar laba qol iyo barandhadiisii si ay ugu filnaato nolol sharaf leh oo qoyska Soomaaliyeed ku noolaan karo.
Intii uu socday kulanka, qaar ka mid ah wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qaybgalay kulanka ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo la xiriira horumarinta howlaha guud, dib u dhiska dalka iyo muhiimadda ay leedahay hirgelinta siyaasadda qaranka.
Housing policy ama siyaasadda qaranka mid oo local ah ayaan ansixinay oo golaha wasiirada laga ansixiyey dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waana shaqaysaa, ismana diideyso. Markaan isku fiiriyey hadda, maxaa la yidhahdaa, tan nationalka iyo tan, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyadu ama dowladda Koonfur Galbeed, runtii waa isku standard oo, maxaa la yidhahdaa, hal naqshad oo isla socoto, way siyaasad guud oo isla socoto. Marka runtii waana ugu mahadcelinaynaa annaga sidaas oo kale, maxaa la yidhahdaa, hay'addii naga kaalmaysay ee UN Habitat ah.
Kulankan kulankii ka horreeyey waxaan isugu imaanay soo bandhigistii nashqadda. Fikrado badan iyo nashqado badan oo kala duwan oo meeshaan lagu soo bandhigay, kolley mid mid un baan isla qaadanay oo waxtar u leh dadka iyo ummadda Soomaaliyeed la rabo in, maxaa la yidhaahdaa, loo fuliyo mashaariicda midda guud iyo dhammaan midda gaar ahaaneed oo ay fulinayaan shakhsiyaadka iyo dowladaha iyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha maxalliga ah. Sidaa ogsoon tihiin, shay aan siyaasad lahayn ma socon karo mana dhaqaaqi karo. In guryeynta loo helo siyaasad qaran daadegsan min dowlad goboleed ilaa iyo min national waxay naga anfacaysaa in la helo guryo, maxaa la yidhaahdaa, tayo leh, la qaadan karo, dadka Soomaaliyeedna waxtar u leh.
Intaa kadib, runtii maanta housing markii laga hadlayo ama guryeyn laga hadlayo, waxay ka mid tahay baahida aasaasiga ah ee bini aadamka oo saddexda ah midka ugu muhiimsan waaye. Markii laga soo tago cuntada iyo dharka, waxa ku xigaya waa hoyga. Waana baahida loogu badan yahay xilligan hadda la joogo. Maanta marka in siyaasad midaysan oo runtii qaranku ku shaqeeyo la soo bandhigo, la approve gareeyo oo la ansixiyo, runtii waa arrin weyn oo ujeeddooyin qaran le waaye, waana ka mahad celinaynaa. Sida wasiirada iga horreeya u sheegeen, haddaan nahay dowlad goboleedyada, waxaan aad iyo aad u taageersannahay kana shaqayn doonaa inaan ka fulinno deegaanada ee aan ka soo jeedno oo runtii ah meelaha ay sida tooskaa u taabanayso arrimaha guryeyntu ay taabanayaan.
Marka ay timaado barakacayaashuna waxay raadiyaan meel ay ku noolaadaan, taasoo keentay inay mararka qaybtood timaado dhismayaasha magaalooyinku inay